Halkan waa bartamaha suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ama loo yaqaano suuqa Xamarweyne. Wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Suuqan waxaa saameyn ku yeeshay rabshadihii 24-ka saac la soo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Ganacsatada suuqan oo la hadalna waxa ay noo sheegeen in saameyn xooggan ay ku yeelatay ganacsigoodii, habsaan badanna oo galay ganacsiga. Sidoo kalena aysan ka soo bixin guryaha, ayna waayeen meel ay soo marsiiyaan alaabahooda. Ganacsatada ayaa dib u furay goobahoodii ganacsiga, waxayna sidii caadiga ahayd wax ka iibsanayaan macaamiishooda. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in dhibaato xooggan uu ku yimid ganacsigoodii muddadii uu hakadka ku jiray, guryahana ay ka soo bixi waayeen.
Suuqa maalintii shalay oo Jimcada ahayd horta lama shaqaysan. Bandowgiina wuxuu bilowday, saa u maleynayo, oo kala orodka ahaa maalinta Khamiista galabteedii. Xooga wax moodaa dadkii inay kala yaaceen, suuqii la kala ordayo, nin walba uu leeyahay, maxaan ku dhahay, xaafadeeda aan ka gaaro, beri waxay noqon doonta Ilaah oge. Kolley maalinta Khamiistii galabtii waa kala cararnay. Awal hal saaci bar, 2 saac, 3 saac aan ku gaari jirnay Xamarweyne ee ganacsiga, laakiin maalinta Khamiistii waxaa moodaa in dhaqsi la kala cararay. Galabtii 11 saac malaan iska xirnay, waan iskaga cararnay magaalada. Qofkii banaankeeda aadi kara, qofkii xooga Xamarweyne cida meelaha degnaa oo ka fogaan kara oo ka fogaaday. Shalay oo Jimcaheedna maba la soo bixinba, oo maxaan ku dhahay, bajaaj xodaa oo luqluqyada ku marsiisa waa la waayay. Haka isku socodka dadka shalay aad u yar, anaga ma soo bixin shalay. Wallaahi waxaan u sababeynaynaa banaanbaxii ay ku baaqeen qolada mucaaradka ah ee ku baaqeen, kaasoo maxaan ku dhahay laga dareemay magaalada Muqdisho o dhan, meel walba oo ay maxaan ku dhahay si wixii ay soo bandhigi doonaan iyo maxaan ku dhahay dowladda waxay falcelin ay samayn doonto, nin walba taasuu maxaan ku dhahay uu dhegtu taagayay. Saas darteeda shalay Jimco ahayd ma soo wada bixin, anagoo dhan waxaa xaafadahan wada joogna.
Saameyn weyn ugu yeelatay. Magaalada dhan baa bandow ahayd, magaalada dhan waa xirneed, suuqiina gebigiisa wuu xirnaa. Marka laakiin maasha Allah, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan dib ugu soo laabanay suuqii oo aan si caadi u shaqaysanayn. Shalay Khamiista ay ugu dambeysay suuqan oo xirmay, maadaama berri banaanbaxaa jiro laho, magaalada aad ay u qasneed, dadkii oo dhan cabsi badanaa jirtay oo xaaladda ii sheegay magaalada waa laga wada baqayay. Ma wala soo shaqo tagin, suuqleedoo dhan shalay iska baaqatay.
Si weyna aad uu noo saameeyey. Haddaan annaga suuqa Xamarweyne nahay, hal miis iyo hal dukaan oo la furo shala lama arko. Wuxuuna nagu saameeyey hadda meesha uu dagaalku ka dhacaaba dhama Xamarweynaheedba. Hadda sidaas buu yidhi. Koraan wareegay, Wardhiigle haddana ku soo noqday, dekedaan soo maray, waa soo geli waayey. Markasta kabacdi xaafadeedii u noqday.
Yani markii habeenkiisa
Lama dhihi wax la yiri, wax la yiri lama arko, waa xiranta iyo waa furanta midna. Ciidamaan ku arkayna meesha, ciidamaduna hadda ciidamo dawladeed la moodayna, anagu ciidamo moodi mayno nimanka la yidhahdo. Aad buu u fiican yahay saaka, aad buu u fiican yahay.
Si kastaba, magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaa wajahaya marxalad adag oo dhanka siyaasadda ah, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.